Geeli saakasoo meeshu u foofay aad bay u yara dheer tahay. Haa.
Halkan aad keentay aad ku soo bandhigteen baan ujeedaa. Faahfaahin dad badan baan garanayna hidaha iyo dhaqankii waxaad halkan ka haysid, bal adigoo soo koobaya muhiimadda koorigtii baan arkaa geela.
Haa. Asalaamu calaykum, waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore magacaygu waa Sahre Yuusuf Ducaale Cali. Waxaan anigu ka koobanahay, ka tirsanahay muusiyaanka Berbera ama saduukraad, qofoo siduu u yaqaano. Waxaan halkan ku haynaa alaabtii dhaqanka. Maxaan idhahdayey, kuwan waxa weeyaan kuwii xoolaheenna dadka reer miyiga ay ku isticmaali jireen, sida wananka oo kale lagu tumi jiray. Kuwan waa sidaad u fahmayso, dhure ayaa la idhahdaa kan. Haa, wuxuu dadka ugu jiri jiray meeshii, maxaan idhaahdaaye, milaasta imika inoogu jirto. Cuntada ayaa lagaga guri jiray ama casuumadaha ayaa lagu walaaqi jiray. Marka kaynteena ayaan ka samaysanay. Sidaad ogtihiinba, dadkii hore waxba may soo iibsan jirin.
Waxeena dhaqan buu ahaayo dhirta laga soo
Waxbaba lama soo iibsan jirinba, dadku magaalaba may aqoonba, kaba lama soo iibsan jirin. Waad arkaysaa kabahan magacooda waxaa la cag bacad. Haa, bidix iyo midig ma kala laha, waad iska gashanaysaa uun.
Waad gelinaysaa cagta.
Haa, welibana dabaqdaha sare ayaa isticmaali jiray kuwan oo cagbacag baa la dhahaa, way ka qaalisanaayeen oo dee dabaqad sare ugu jireen dadkii hore. Maxaan dhahdaaye, sida tan oo kale waad arkaysaa, waa xeeradii muqumadda ama garowga. Kan waad arkaysaa garowgiyeenii oo badarkii afka Soomaaliga badar baa la odhan jiray, iminkana dee dadku garow iyo hadhuudh iyo bas kasta. Marka waa waxa weeyaan dhaqankeenii oo saxa. Annagu waxaan ka tirsanay muusiyaanka Berbera. Kani waa cawsaskii guryaha lagu dhisayey. Kuwani waa xadhkihii ama lagu rarayey aqalka ama lagu dhiseeyey.
Awrta macalin.
Magacyadooda waxaa la dhagaati ama xeer. Maxaan dhahdaaye, dhiriqii adhiga lagaga gurayay digada. Kan buqul baa la dhahaa, kii cawska lagu sameeyey. Xadhig caws baa la dhahaa, buqul xadhig cawsa Ayaa la idhaahdaa.
ayaa la odhanaya.
Sidaad arkaysaba dee alaabtii dhaqanka ahayd, hidiya dhaqankeenii saxda ahaa kan weeyaan. Dadkana waxaanu dee bulshadana ugu, maxay tahay, ugu wargelinaynaa amase la jecelnahay ina ay dhaqankoodii iyo caadadoodii soo ceshadaan, wixii ka tegey, wixii hayaana ay xijiyaan. Dadka, maxay tahay, bulshada Somaliland, dadka danaynaya dhaqankooda, waxaanu ka codsanaynaa ina ay wixii agab dhaqan ee guryahooda yaalla soo xusuus xaraystaan oo ay keenaan, maxay ahayd toy, muusiyaanka Berbera oo idinkuna noogu baahsan oo dee naloo soo, maxay tahay, lasoo xareeyo oo qof waliba dee dhaqankiisa uu keeno wixii dhaqan guryaha yaalla ee isticmaalkii dee dadku imika wax kale iska isticmaalaan inay soo xareeyaan.
Halkan oo kale waxaa yaalla iyagana kana muxuu ahaa?
Kani waxa weeyaan, maxaan dhahdaayey, magaciisa waxaa la dhahaa qabaal. Horta geela ama adhiga ayaa xilliga uu jeelo carrada loogu dhigaa ama milixda, qofba siduu u yaqaano. Tan halkan waxaad ku arkaysaa koortii geela. Koortani geela waxay u tahay raacyaad bay u tahay, raacyaad bay u tahay, siduu ninkii geela raacayay uu ogaado geeli saakasoo meeshu u foofay. Aad bay u yara dheer tahay. Haa, dadka magaalada malaa jiris baa bay arki doonaan, laakiin waa raacyaad. Berigii hore haddii kure ka furo geela koorta, geela waa lagu lahaa. Haddaad iminka soo martid meel ood geela koorta ku xidhanta, koorta ka furtid, geeli waa lagugu leeyahay, waayo xaguu foofay baa lagu helaaba.
Waa lagu ogaanaya.
Waabay raacdaa, ayadaa raacdaba. Hashaad ka furtay waa lagugu leeyahay hadduu bahal cuno.
Sax.
Waad fahanteen? Tan oo kale haddaan tusaale kaa siiyo, waxa weeyaan marka hore waxaa la dhahaa buqul, buqusha caanaha la dhahaa. Buqusha caanaha dadka hore waxay isticmaali jireen halka imika falaasta ka isticmaalaan hooyooyinku ilmaha ay faxa ugu shubaan, iyaguna caanaha xoolaha ay ugu shubi jireen intay cugaan oo sidaa loo cugo, qori lagu cugo qiiqaya.
Marka la cuno oo kale, marka caanihii waxba iska bedelay.
Macaan bay samaynayaan, dhibaato iyo xumaan iyo waxa iminka dadkana way karayaan.
Caanaha way kariyaan.
Karintaasi maxay saameyn ku samaynaysaa?
Waxay ku samaynaysaa, waxaa laga yaabaa inay borotiinkuba ka dhinto, nafaqadii ka yaraato. Wax la kariyey jeermis ahaan baa loo dilaa, waynu ognay dee waxbay dilaan dee dabku. Laakiin hooyooyinkii hore jeermiska iyo qurunkan waxay kaga ilaalin jireen wax la idhaa culay, oo intay qori ololiyaan bay afuufaan. Markuu baktiyu qiiqo aad bay u macaan yihiin. Inkuba caanaha miiga iyo meelaha laynooga keeno haddaad cabtid waad dareemaysaa inay caana aad u macaan yihiin.
Sax, in markaa la soo culay.
Hooyadu intay cusho ee ilmaha caanaha ugu qaadi jirtay, birqeero haba la idhahda halkay masaasada imika hooyinku ka qaataan, birqeero haba la idhahdana halkaabay ugu xidhi jirtay, adhigeedii ku raaci jirtay. Maanta bushaasay u sii daa ilmaha.
Absolutely. Okay, markaa haddaynu soo koobno, halkana halkii waa halkii leyrka laga isticmaalayay.
Kan faynuus baa la dhahaa. Maarkada dhuxuu inoo yimiday isaga tee manaa China inoo keenay, laakiin dee maarkada dhuxuu isaga laftiisu inoo yimi. Waxaynu ka shidanaa dabka. Hooyooyinka magaalooyinka oo kale dumaalad baa waxaa la geliyaa dun, wax dumaalad la dhaahdo, qasnad gaas baa lagu shubi jiray, dibadna waa la shidi jiray. Iftiinka aqalada ayuu ahaa.
Iyo iftiinka si leyrka loo isticmaalaya.
Sida leyrka loo isticmaalaya. Haye, halkan sidaad u arkaysaba dambe
Halkan
dhiishii caanaha inoo taala.
Haanteena caadiga.
Haanti caanaha lagu leeyay.
Markaa ugu dambeyn waxaad odhan lahayd halkan waxaan ku haynaa dhammaanba agabyadii kala duwanaa.
Dhaqankii Soomaalida ee dadkeennii hore, hooyooyinkeenii hore waxa ay isticmaali jireen, ay guryaha uga dhigi jireen carruurta iyo reeraha, wixii agabkii la isticmaali jiray dhaqankii hore oo laga sameeyey maxay dhulkeenna iyo dhirteenna. Dhir iyo dhulun bay ka kooban yihiin. Waxaa laga sameeyey geed.
Geedka waa saa loo
Waa la qoray, saad arkaysaba, waad arkaysaa, waa geed.
Waa geed caadiya.
Haa, waa geed. Kani waa geed, kani waa geed, kani waa geed, wax kastaa waa geed. Caws laftiisu waa geed. Xadhigga waxa looga dhigay geed oo saad u arkaysaba geedkan magaciisa waxaa la dhahaa xig, isagoo maydhax la dhahaa waa kan. Tan waxaa la dhahaa kebed. Waad arkaysaayoo maydhax waa la dhahaa. Tanna waxay ka kooban tahay maydhax, xadhig maydhax laga soo hay iyo maydhax, adigu xadhig, adigu maydhax iyo dun bay ka kooban. Cawsku geed iyo xadhig iyo dun buu ka kooban yahay. Kan asaad u arkaysa alool baa la dhahaa.
Marka lama odhan karo waxay baahi badan oo loogama qababa, maadaama wax walba wax ka samaysan maca guriga.
Baahiba ma qabno, baahi wax waa ma qabno. Xataa warshad baynu ka maarmi karnaaba, waayo sababta dee gacmaheennii horaaba warshadaaha. Iminka kan oo kale inay warshaday soo saartaad umalaysaa. Weger baa la dhahaa. Dadkii hore waxay isticmaali jireen waxyaaba fara badan. Hubbay ka dhigan jireenoo markay xanaaqaan way isla dhici jireen. Umulaha oo dhinacna way ka caadaysan jireenoo bilaa xujaab baa la dhaabaa bay odhan jireen. Dhinacna hub ahaan bay isticmaali jireen, waabay isku leyn jireen oo bur bay ka dhigan jireen. Kolka maxay tahay tan aad arkayso halkaynu iminka garfeedh caaga kaga feedhanno, tanay ku feedhan jireen oo garfeedhadii way qoran jireen oo adiga arkaya geed baa laga sameeyey, waad aragtaa, waa lagu feedhay. Hooyooyinkuna sidan ugu soo feedhay, inamaduna sinay ugu feedhan jireen. Isfahan soo maa? Waxba uma baahninba, waxbaba uma baahninba. Ee dhaqankeenii saxda ahaa inaynu soo celino oo dhallinyarada waxaan ku baraarujinaynaa ina ay dhaqanka hooyooyinkood ama ayeeyadood ku dhaqmi jireen in lasoo ururiyo oo lasoo celiyo oo aynu dadyaabaha kale ee waxooda iyaguba ku faam.